Caawa waxaan sidoo kale u dabaaldegaynaa, maalmahanba waxaa magaalada Muqdisho ka socday shirkii Golaha Amniga Qaranka oo madaxda qaranka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolkaba Banaadir aan uga wada tashanaynay arrimaha amniga qaranka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii nagu hogaamiyey shirkaas, maalmihii u socdayna si saraaxad leh looga hadlay, iyadoo dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana uga mahad celinayno sida ay maamulka cusub gobolka Banaadir noo soo dhoweeyeen iyo sida sharafta iyo karaamada leh ee looga dooday howlihii muhiimka ahaa ee horyaalay ee dhanka amniga. Iyo sidoo kale iyadana waxaa fursad loo helay in looga hadlo arrimaha siyaasadda loo dhan yahay oo ay ka mid ahaayeen dib eegista dastuurka, doorashooyinka, federaaleynta dalka iyo sidii kheyraadka dalka loo qaybsan lahaa. Marka runtii kulamadaas waxay ahaayeen kulamo, waa kulinkii ugu horreeyay aniga aan ka qayb galo anigoo matalaya shacabka caasimadda dalka iyo gobolka Banaadir. Waxayna farxad weyn ii ahayd inaan shacabka gobolkan ku matalo, islamarkaana aan uga mahad celiyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankaba sida niyad samida leh ee runtii looga hadlayay arrimaha masiirka dalka, sida ay uga go'an tahay dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada in dalkan la gaarsiiyo hal cod iyo hal qof doorashooyin ah. Arrimahaas oo dhan aad dareemi kartaan ahmiyadda gaarka ay leedahayna waxaa meel laysla dhigay laguna heshiiyey in horena loo sii ambaqaado. Arrimihii amnigana aad arkayseen laga soo saaray warmurtiyeedkii. Waxaa kaloo iyadana shirkan uu aad uga duwanaa shirarkii hore. Waxaa lagu saxiixday heshiis oo taariikhi ah oo ahaa sidii loo qaybsan lahaa khayraadka kalluumaysiga dalka, oo ah runtii khayraad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay meel walbay joogto. Madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadana waxaan uga mahad celinaynaa sidaas niyadsamidda leh ee loogu heshiiyey, layskuna afgartay in khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay la wada wadaago, shacabka Soomaaliyeedna loogu adeego, tanoo fursad siinaysa in dadkan muxuu ahaa burcadda ah ee kalluunkeenna sida sharci darrada ku kalluumaystana inay arkaan dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii iyo gobolkii Banaadir oo ku midoobay sidii dadkaas laysaga dhicin lahaa burcadda u soo jeesatay inay kalluunkeena xaalufiyaan. Taasna waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay u arkaan heshiiskaas inuu yahay mid taariikhi ah, noo horseedaya in aan khayraadkeennii difaacanno, islamarkaana khayraad ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna uu yahay oo aan wada wadaagno. Intaas kadib, shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, aad baad uga dharagsan tihiin. Shacabkan waxay soo mareen taariikh kala duwan. Marxaladihii 27-ka sanana mid laga sheekeyn kara ma aha. Waxaa la soo maray marxalado, marxalad walbaba ay aad uga sii dhib badnayd, dadka intooda badan ay magaaladii laga barakacay oo la tegay Tredishe. Waxaa la soo maray dagaallo hogaamiye kooxeedyo, waxaa la soo maray dagaallo kale. Arrimahaas oo dhanna maanta waxaa muuqata ifafaale ummaddii Soomaaliyeed iyo midnimadii iyo wadajirkii ay shacabkan weligoodba ku taamayeen, dhib walbana u soo mareen, adkaysina u sameeyeen, dhabar adeegii sameeyeen, maanta in ummadda Soomaaliyeed taa meeshii kusoo hirsan lahayd caasimaddoodii. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedna, madaxweyneyaal, aad bay idiin soo dhoweynayaan, aad baan idinkaga raallinahay. Magaaladanna waxaa ka go'an inay ka shaqayso, weligeedna horseed u ahayd ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wadajirkeeda iyo muxuu ahaa wada shaqaynteedaba. Mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa.
Mudanayaal marwooyin, gobolka Banaadir waa gobolka Banaadir, waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa taariikhdeeda inta aniga iyo inta igu filihi Xamar kale ay arki jireen, oo meeshaana waxaan arki jirnay la yidhaahdo magaceeda Via Guerra, oo Via Guerra la odhan jiray. Iyadii oo iyadaaba ka nool kaligeed intii aan arki jirnay, wax kaloo ka nooli ma jiraan, waa baabaada. Haddana waxaan rajaynaynaa oon ku guubaabinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu magaalada bacweynaha iyo carshaanta iyo tireedijaha iyo doodijaha kala dagaalamo, magaalada isku soo aruuriyo, in la sameeyo city plan. Magaalada gebigeeda oo waxaa deeqa Buurkaloola iyo Angelooti iyo Hodon iyo Boondheere. Marka la aruuriyo doodishayaasha iyo tireedishayaasha oo laga dhigo dabaqyo qurux badan, dadkao dhan waa deeqaysaa, bacweynaha iyo kulli waa laga soo guuri doonaa. Marka mudane guddoomiye, waxaan kuu guwaabinayaa inaad raadisid city plan, inaad samaysid arrimahaasna.
Dowladda federaalka iyo annaga iyo cid kastaba inta la kaashatay, waxaa loo baahanya shaqadaa in tilaabada hore loo qaado si magaalada loo aruuriyo, magaalada nadiif u noqoto, magaalo fiican oo qurux badan noqoto oo magaalooyinka adduunka la tartanto. Adiga intaasaan kuu gubaabinayaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xaruntii gobolka Banaadir oo magaceedu halkan uu ku yaalay inaan caawa joogno, taariikh horoo dheerna ayna soo xusuusinayso. Ani hal eray baan rabaa inaan sheego. Magaalada Muqdisho oo aan garanayno taariikhday lahayd iyo quruxday lahayd iyo bilicdeedii, waxaan garan karnaa maanta inaynu ka hadhnay wax badan oo aan horay ugu faani jiray waqtigii waaye waaye ay ahayd. In badanoo caawa halkan fadhidana laga yaabo Xamar oo dundunsan iyo inay arkeen oo moodayeen sidan inay ahaydba oo weligeedba ay sidan soo ahayd. Inaan dib u dhisno gurigeenna aad buu u fiican tahay, waa shay fiican oo sax ah. Waxaan rabaa dhismaha anigu magaalada la dhisayo inaan hal dardaaran ka idhaahdo: dowladdu ha dhisto guryihii dowladdu ay lahayd. Ma dhex marmara magaalada Muqdisho, laakiin inta badan markaan dhex socdo guriga bilicda leen arka, waxaa lagu yidhahdaa ganacsada hebel baale, waa carwo, waa dukaan, waa kan. Magaalada Muqdishona dhulka dowladdu aad buu u badnaa. Waxaan rabaa dowladda, gobernatooraha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli ay maanta inagala joogaan, ha la dhiso guryihii dowladda. Bilicda magaaladana waxay soo noqonaysaa marka dhismihii dowladda la dhiso. Laakiin marka aynu qof waliba tiisa ka fakaro, guryaha gaarka aan dhisno, bilicda magaalada way kala dhinaanaysaa. Arrinta labaadaan ka dardaarmi lahaa caawa waxay tahay, madax badan oo gobolka Banaadir u kala dambaysay oo halkan caawa fadhida, mid walbana isagoo shaqo fiican u socotaa layidhi waqtigaagii baa dhammaaday. Waxaan odhan lahaa hadda kadib qandaraaska hala dheereeyo. Oo gobolkan iyo caasimadda xaaladeedu way adag tahay, mas-uuliyiinta waqti ha la siiyo qorshaha ay dhigtaan ay natiijada ka dhalin karaan. Laakiin isagoo aan 2 bilood joogin marka la yidhaha subaxa dambe warkaaga waxbaa ka soo noqdo, nin waliba wuxuu isleeyahay berri baad tegaysaa, maxaad qabanaysaa? Xafiiskiisa xataa ma hagaajin karo. Ta saddexaadeen kusoo gebagabaynaya waxay tahay, waxaa aada looga hadlaa gobolka Banaadir, caasimadda, maqaamka xagee laga haystaa horta? Reer Banaadir waan ognahay horta, mid walba reer Banaadir wuu yahay, laakiin marka wax la sheeg sheegay waxbaa afka laysu saarsaaraayo. Mar waxaa la yidhaha madashaa haysato oo mar waxaa la yidhaha baarlamaan baa jiro oo sidana. Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin dastuuriya, dhowr goor horena waan ka hadalay in la qeexo maqaamka caasimadda gobolka waxa uu yeelanayo waa mid qof walba oo Soomaaliya dan ugu jirto, faa'iido ay u tahay in la dedejiyo, sida hadda shirarkii ugu dambeeyey baanu ku sheegaynay. Arrintaasna aan la isku xaxamanin baa doonaynaayo, anaana horgal waa inta ka shaqaynaysa. Waa hawl muhiima. Waxay la tahay arrinta gobolka Banaadir inaan isku xaman hadda kadib.
Dhanka kale, caasimaddii Soomaaliya wey, qof walbana kolle xusuus gaaray ku leedahay. Ana waxaan ka shaqayn jiray building halkan ku yaalo wasaaradda lacagta la yidhahdo, ma garanaysaa? Ma xasuusataa? Waan garanaynaa marka se weekayd, nooca ay ahayd, quruxdeedii. Waxaa la odhan jiray the pillow of the Indian Ocean. Pillowka ma garanaysaa? Benedii sheegi mayo. Waxaan xasuustaa nagoo 9-ka saac habeenimo, 3-da dambe inta Liida ka nimaadna, waxaan tegi jiray, aan deganaa meel la African Fridge agteeda, oo 3-da habeennimo ay tahay oo cidaa ka baqaysa aysan jirinin, oo waxa keliya oo muuqdo aragtaay ahayd oto otadii hameenkii socon jirta, ma garanaysaa? Iyo minishiibiyadii jidkan Maka Mukarama ka shaqayn jirtay oo nadiifin jirtay oo dhaqi jirtay, waa la dhaqi jiraa laamiga.
Dadku waxay leeyihiin ciidan tirada badan oo meel walba naftiga la yaabo moogta xaggee ka timi. Kaba aad ka gashato meesha la yidhahdo Liido aad u lugayso, lacag ma jirin waagaas, annagoo dee fakhraba dadku iska haya, maana awood taxi inaan qaado, marka inaan lugayno weeye haddii basasku ay habeenkii go'aan. Kabaha aad qabtay oo iskaabada ah oo maanta soo luujitaysatay, iyagoo oo sidoodii ah oo quruxdoodii ah ayaad gurigaaga tegi jirta. Xamar saasay ahayd. Muhiimadda ay leedahay Xamar waxaa weeye wejiga Soomaaliya waa Xamar. Reflectionka qofka wejiga Soomaaliya waa Xamar. Xamar hadday hagaagsanaato oy qurux badnaato oy caafimaaddo, Soomaaliyana waa caafimaadaysa. Laakiin Xamar haddaysan qurux badnayn, Xamar hadday jiran tahay, Xamar haddaysan wanaagsanayn, way dhib badan tahay Soomaaliya inay ay wanaagsanaato. Wayna muuqataa oo hadda in badan oo Soomaaliya ayaa waxaa laga yaaba inay nabad tahay, laakiin Xamar muhiimaddaas ayay leedahay. Waan rajaynaya insha Allahu way qurux badan tahay oo hadda waagi anigu aan joogo ra-iisul wasaaraha ahaa iyo hadda wax badan baa udhexeeya, difference baa udhexeeya. Marka way muuqataa, fafaalo waa muuqdaa, rajada waa muuqataa in halkaa laga sii wado. Qof walbaaba tarsan baa jooga. Marka anigu aan ahaa prime minister saaxiibkan, marka wuu garan karaa, wuuna ogyahay la malaynayaa. Marka qofba meel buu gaarsiinayaa. Injineer Yariisow waa nin wanaagsan, waa saaxiibka, waa ila soo shaqeeyey. Waana isleeyahay waa ku habboonaa waktigan iyada ah inuu meeshaan yimaado. Waana ku talinayaa, inuu ku dardaarmaya, niyad wanaagsan buu leeyahay, nin wanaagsan weeye, inaad la shaqaysaan, horena aa u socotaan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo.
Magaaladan oo ah muuqa waddanka waxaa isu imaatinkan iyo xafladdaanu ay u tahay caddayn horumarka dheer oo ay soo samaysay. Bini aadankaa dabcigiisu wuxuu iska yahay wixii uu haystaba jeebka kor u gashadaa, wax kaluu gacanta u soo taagtaa. Waa loo baahan yahay inaan mar walba hore usii socno, laakiin xaqiiqadu waxay tahay muddo gaaban ka hor magaaladan xafladdan haddii filin lagu tusi lahaa oo la dhihi lahaa magaaladaani meeshaanay ku dambayn doontaa, waa la qariibsan lahaa. Ilaahay baan uga xamdinaynaa inta dhiman inuu noo dhammaystiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa inaad madaxdii dowlad goboleedyada iyagana aada casuumtay, annagana aada madaxooda nagu casuumtay.